Saaka waxay ahayd aroor ka duwan sannado badan oo uu deegaanku soo maray. Waxaa waagu saaka shacabka ku dhaqan xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga ay ku waabariisteen diyaargarow ballaadhan oo ay ku soo dhoweynayaan isbeddelka cusub ee dimuqraadiyadda, sinaanta, midnimada, wax wada qabsashada deegaanka. Aroor horeba boqolaal kun oo shacabka ku dhaqan xarunta deegaanka ah ee magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda oo isugu soo baxay garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal ee diyaaradaha, oo isugu jiray culamaauddiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka, ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey hogaaminta cusub ee xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, oo ay ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide, oo ay socdaalkani ku weelinayeen dadka u ololeeya siyaasiyiin caanka geyga Soomaalidu degto oo uu ka mid ahaa Mudane Faarax Macalin Dawaara oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka Kenya iyo xubno dadka u ololeeya xuquuqal insaanka deegaanka. Ugu horreynna soo dhoweyntaasi markii ay soo gaadheen xarunta diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey kooxda Baambeyda oo ay salaan ka qaateen. Intaas kadib ayaa kooxda fanka iyo sugaantu ay halkaasi iyaguna ku soo dhoweeyey, iyadoona qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb gashay soo dhoweyntan ay halkaasi ku salaamayeen, islamar ahaantaana nasasho kooban ay ku qaateen qolka marti sharafta ee garoonka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal, iyagoona halkaasi kula hadlay warbaahinta deegaanka iyo tan dalkaba. Ugu horreyn guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu 20kii maalmood ee lasoo dhaafay uu dadaalo ballaran ugu jiray sidii guud ahaanba uu xisbigu u samayn lahaa isbedelo dhanka siyaasadda, dimuqraadiyadda, furfurnaanta iyo geedisocodka guud ahaan ee siyaasadda ee xisbiga, iyadoo laga duulayo dhibaatooyinka uu deegaanku soo maray iyo weliba dhacdadii ka dhacday 4tii Ogost qaybo ka mida deegaanka Soomaalida oo dhaawacday sumcadda shacabka deegaanka Soomaalida.
Marka ugu horeyso shacabka magaalada Jigjigaana aada u salaamaya sida fiican noo soo dhaweeyeen dhammaan mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer deegaan iyo dhammaan xubnaha hogaaminta xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, madaxweynaheena cusub Muse Maxamed Umar ayaan ku nimid iyo hogaamin kale oo federaalka nala socdaan. Run ahaantii dhowaanahan dhibaato ballaaran baa ka dhacday deegaankeenna oo barakac iyo diil iyo boob wax badan ay ka dhaceen. Kadib xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya qiimeyn ballaaran baan galnay Addis Ababa, qiimeynta golaha dhexe, kadibna qiimeynta hogaaminta iyo dhammaan shirweynaha guud ee aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo dhammaan hogaaminta sare aan ra-iisul wasaaraha kula shirnay. Shirarkaas waxaa ka soo baxay go'aano muhiim ah in dib u dhis deegaankeena ku sameyno, dhibaatooyinka kale aan ka gudubno, midnimo Soomaaliyeed aan abuurno, dhibaatooyinka khaladaadka deegaanka ka jiri jiray iyo kuwii dhowaanahan ka dhacayba sidii loo sixi lahaa, jihada siyaasadeedda lagu sixi lahaa oo dhan baan isla qaadanay. Kadibna shirar ballaaran baan qabsan doonaa deegaanka oo dhan oo shacabka wacyigelin aan ku sameynayno dhibaatooyinkii sidii looga gudbi lahaa, in nidaam dimuqraadiyadeed, maamul suban, adeeg bulsho, midnimo Soomaaliyeed iyo cadaalad sidaan u abuuri lahayn, xisbigana in tayadiisa u dhisi lahaa, hogaamin aqoon-yahan iyo karti leh iyo khibrad leh inaan qaab dhismeedka dowliga soo gelino, kabinetka gobolada aan dhisno, degmooyinka aan dib u dhis ku sameyno. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha garab galaan xisbiga sixitaankan ballaaran uu deegaanka ka sameyn doono. Waa mahadsanidin.
Intaas kadib ayaa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusmaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoo ugu horreyntii sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in muddo 11 sanno kadib uu deegaankiisa dib ugu soo laabto, islamar ahaantaana ay indhihiisu qabtaan shacabkiisii iyo dhulkiisii isagoo nabad qabana uu yimiday.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto dalkaygii 11 sano kadib intii aan ka tegey. Waxaan hubaa in wax badan isbedeleen, laakiin haddana aad baan ugu faraxsanahay in arko dad fara badan oo aan garanayo oo ehel iyo qaraabo iyo shacabkii kale ee deegaanka ah. Waxaan sida uu sheegay guddoomiyaha xisbigu, waad la socotaa barnaamijyada isbedela la rabo in laga sameeyo deegaanka, kuwaas sidaan usii xoojin lahayn, dadku nagala shaqeeyaan, shacabku kaalintooda ka qaataan. Cid hadda maaragtay la guuleysatay, cid laga guuleysatay toona ma jiraan. Waxaa meesha loo yimid inaan wixii naga xumaaday hagaajisano oo danta ummadda ka shaqeyno, cadaalad, sinaan, horumar, dimuqraadiyad iyo in maaragtay shacabkeenu akhlaaqiyaadka diinta iyo dhaqanka iyo wax walba inaga xumaaday aan soo hagaajisano yaa u soconnaa. Waxaan rajeynaya in shacabku taa nagu taageeri doonaan haddii la yidhaah.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusmaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxaa kaloo uu sheegay, islamar ahaantaana uu halkaasi kala hadlay guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida meel walba oo ay joogaan, inay muujiyaan deganaanshiyo, islamar ahaantaana ay qayb ka noqdaan dadaalada lagu horumarinayo guud ahaanba shacabka deegaanka.
Marka hore waxaan farayaa shacabka deegaanka Soomaaliyeed in wax loo qaxayo, wax loo carraa meesha uuna oolin. Waxaan u soconnaa in maaragtay sharcigu sarreeyo, sarreynta sharciga, in la iscafiyo, in la wada noolaado, in maaragtay waxyaalihii khilaafaadka jira si nabadgelyo ah lagu xaliyo. Arrinta kale ee ka dhacday magaalada Jijiga maalinkii dhaweysay ee dadka nala nool lagu dhibaateeyey, runtii aad baan uga xunnahay. Ma garanaysaa, waa mid maaragtay u baahan maaragtay in iyaduna la xaliyo. Waa arrin foolxumo ah in dad kula nool oo maaragtay aad isku maaragtay dal tihiin, maadaama luuqadooda kaa duwantay darteed aad layso oo dhibaatayso, waa arrin maaragtay aada u xun. Mana aha ficil ay ku kaceen shacabka deegaanka Soomaaliyeed. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka soo jireenka ahaa ee shacabka laftigooda soo gaadhay 27 sano u dambeysay iyo intii ka horreysayba. Marka waxaan shacabka ugu baaqaya inay isdejiyaan, noloshoodii caadigaa dib ugu soo laabtaan. Waxaan ballan qaadaynaa in muddo kooban gudahood haykaladii dowladda dhammaantood la dhammaystiro, si fiican loola wada shaqeeyo.
Intaas kadib ayaa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay siyaasiga caanka ah ee reer Kenya, Faarax Macalin Dawaare, isagoo sheegay in deegaanka Soomaalidu uu yahay mid muhiim u ah guud ahaanba dalkan Itoobiya, islamar ahaantaana uu sidoo kale door weyn ka ciyaarayo ahmiyadda isku xidhka dhanka dhaqaalaha, ganacsiga iyo midnimada wax wada qabsi ee wadamada Geeska Afrika sida Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti. Islamar ahaantaana uu sheegay in imaatinkiisan koobaad uu yahay mid uu aad ugu faraxsan yahay xilli isbeddel siyaasadeed oo dhanka dimuqraadiyaddii ay ka bilaabmayso deegaanka Soomaalida inuu yimaado.
Hay waa hadda igu horeysa Jigjigaan imaado, waanu ku faraxsanahay Jigjiga oo wax badan iska bedelay oo shacabkeedii maaragtay xorriyad iyo nolol maaragtay lagu baaqayo. Insha Allah oon isleenahay isbedel weyn inuu dhici doono oo isbedelkaana uu saameyn doono maxay ahayd gobolka Kilarka Shanaad oo Soomaalida ku nooshay mise Somali State keli aanan ahayn, oo ay saameyn doonto Ethiopia inteedii kale, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Kenya, Djibouti, Soomaaliya oo dhan meel alla meeshay ku nooshahay. Waayo waxa weeyaan annaga iyo idinka noloshiina way isku xiran tahay nolosha annaga. Aniga meesha laga soo doortay hadda 360,000 oo qaxooti ayaa joogta. Qaxootiga meeshay u badan yihiin waxay ka imaadeen gobolkan bay ka imaadeen, inta kalena Jamhuuriyadda Soomaaliya bay ka imaadeen. Marka inay Soomaaliya nabad noqoto, maxay ahayd Somali State oo intana ay nabad noqoto oo dadkiina ay soo noqdaan, annagana dad isku furan oo wada dhashay oo maaragtay mushtari iyo exchange, cultural exchangeska iyo thaqaafi iyo wax kasta iskugu imaanayo, laakiin meel kastaba ay nolol ka jirto ayaa haddana inoogu jirtaa. Haddii meel ay qaraxdo ay hallawdo, meel kastoo kaloo dhanba waxa weeyaan ee dhibkuu gaaraya. Marka anigoo hadda Kenyaane oo laakiin qowmiyadda Soomaalida ka imaaday walaalkiina, waxaan ku faraxsanahay maanta wejiga inta ay leedahay iyo nasrigii iyo wanaagga usoo socdo ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Somali State halka oo saameyn ay ku yeelan doonto Soomaalida Djibouti, Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Kenya, kulli ay saameyn ku yeelan doonto oo isbedel nolosha ay imaan doonto, nabadgelyana la heli doono. Saas ayaan maaragtay aan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb.
Intaas kadib ayaa wafdigani ballaadhan ee isugu jiray mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, xubnaha u ololeeya xuquuqal insaanka ee deegaanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta caanka ahi waxaa loo soo gelbiyey dhanka xarunta madaxtooyada, halkaasi oo ay ku soo dheelmadeen.